Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan kusoo arkay Facebook. Mar mar waa qoslay, marna waa naxay wallaahi. Waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, sorry, oo kab lagu dhuftay. Kabti ma ku dhacda wiilkii, dibdib buuba u dhacay, wuu suuxay. Soo qabtaay baa ka dhacday, soo qabtaay. Alla Dayax fulaysanayey, Muqdishuu joogaayo malaha wuxuu is yiri xabad weeye waxa kugu dhacday. Wiilkii waaba suuxayba dhag yaa. Markaasaa dhalinyarada hadda maxaa ka taqaanaa, waxay usoo qoraan kabla suuxe. Laakiin waxaa moodaa, waan daawanayay isaga iyo Ugbaad Aragsan iyo meesha way shideen oo iyagoo ciyaaraya xafladii Galmudug oo dad badan runta isugu yimaadeen, khalqi Ilaahay yaa, oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, meel fiican u marayso ayaan u jeeday oo aanay ka qasnaynoo la wada heesaayo oo laakiin mar uu leeyahay ooyaaye ooyaaye, oo wiilal yaryar, dhalinyaro yaryar oo wiilal u badan, ooyaaye ooyaaye ay leeyihiin. I don't know qofka ooyaaye la dhaho, qof buu kolley hayst, qof buu maagayay, laakiin waxaa u malaynayaa in nabsigii ka soo baxay. Qofkaas uu dulmiyayay nabsigiisii baa kasoo baxay. Kab haadaysa baaba madaxa loo gashay gow saa, ninkiiba waa kan dibdib u dhacayba. Laakiin qof labadiisa lugood ku taagnaa oo caadi u taagnaa oo kab inta lagu dhuftay dhacaya weligay ma arag. War kabta maxaa ku jira talow? Ma biraa ku jira biro? Wiilka ma biraa kabta loogu xiray oo lagu qariyo, loogu qariyay kabta markii lagu soo tuurayay? Waan yaabay iisiga uu u dhacay nin dhan oo dhalinyaro oo xoog leh oo caadi u taagan oo lugihiisa ku taagan oo kab inta lagu dhuftay dhacaya, weligay ma arag. Waa garan waaye sababta ay tahay. Dadka marka wuu naxay dhahaya, I think dadkaasaa accept garaynaya hadalkooda. Waxaa laga yaabaa meesha waa Muqdisho inuu naxay oo uu is yiri, uu shoogay, shoog ku noqotay, uu is yiri xabad baa kugu dhacdoo ku leeftay. Naxadintii darteed iyo shooggii inuu dhacay baa laga yaabaa runtii. Marka dad baa marka waxay soo qaadanayeen, aan u jeeda Shiino Culey oo soo qaadanaya Farxiyo iyo maxaan ku idhaahdaa, Dayax Dalnuurshe kala fog. Farxiyo waagii Xamar ay tagtay heesaysay, waa tii kab iyadana lagu dhuftay oo suushiina uu soo qorayo. Wuxuu leeyahay waxaa soo diray dadka kabta kusoo ku dhuftay Farxiya ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo dee isu yaqaana King of City magaalada Muqdisho. Marka iyadiina dee kabti maxay samays? Waa xayraamade. Kabti intay qabatay teedii bixisay ayay qofkii ku dhuftay, way u jeeday malaha, ku kicisay oo ku dhufatay. Moryaan caadi waay Farxyo, Farxyo Kaba Yare. Marka laakiin ninkan umuu jeedin, miskiinka ma uu arkaynin waxbaa ku dhacay. Uu arkay madaxa uga dhacay, xabad buu mooday. Saasan aniga ayidsanahay. Dib buu naxdintii marka wuu dhacay, dib buu u dhacay. Wuxuu isiri xabadii baa ku haleesho kugu dhacday malaha, maanta khalaas waa kuu dhammaantuu is yiri. Marka sorry, qosol maaha wallaahi bilaah. Dadka maaragta comment ku dhiiglayaasha cajiib ee moogta, Dayax fulaysanaa bay leeyihiin, xabad buu mooday inay ku dhacday bay dhaheenoo marka ninkii waaba iskala tuuray dhaheen dhag. Marka ummadeenna maaha dhalinyaradan ma aragtay fara ku dhiiglayaasha commentiga, asxaabul commenti caadi ma aha. Yaa Dayax Dalnuurshe marka wallaahi ma naqaan kadib siduu noqday, isagoo dhacay oo dee lasii qabqabanayo un baan u jeednay. Ilaahay ha u dhibdhaamo hadduu naxay oo shoogay, waa ka xunnahay runtii. In laga nixiyana dadka bini-aadanka ma fiicna, wax fiican ma aha. Ninkaas waa nin isa siiye magaalada Muqdisho.
Oo maxaan ku idhaahdaa, inuu isaga leeyahay aaminsan. Wuu uu leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed, King of Cityna in uu ku faano runtii waa waxaa weye xaqbu u leeyahay, laakiin in sidaa loola dhaqmo oo it's not good, wallahi right ma aha, wax fiican ma aha in la qabsado ee kab inta la qaato wejiga maanta dhan lagu soo soconayo wasakh ah looga dhufto wiilka, isagoo ah fanaan Soomaaliyeed oo runtii dadka Soomaaliyeed role model u ah. Fanaaniintu waa role model, kii wax xun sameeya iyo kii wax wanaagsan sameeyaba. Inkastoo fiicnaan lahayd inay kulligood wax fiican sameeyaan, maadaama ay yihiin role model, dhaqankii, hidihii, diintii intaba in ay ka turjumaan ayaa fiican, oo dadkooda ay waddo wanaagsan ay u xaadhaan ama waddo wanaagsan ay marsiyaan, sidii fanaaniinteenii hore ee waaweynaa aanu kasoo gaarnay. Runtii riwaayadihii ay dhigi jireen iyo waanay ahaayeen, waxay ahaayeen advice, waxay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dhalinyarada wacyigelin, wax badan ayay ahaayeen oo ay sameyn jireen. Balse kuwan yaryar waa kuwo ayaga ismaagayaba, isku kacsanba oo aan isjeclayn, suuqa iska riixanaya. War wada caysha oo wada wada cuna sidii kuwii hore. Fanaaniinta hore wax wada cun bay lahaayeen, far iyo faraanti bay ahaayeen, ul iyo diir bay ahaayeen. Waxaa weeye dad isjecel bay ahaayeen runtii, tafaraarku dhexdooda kama jirin. Marka sidaa noqda, dadka isha idinku wada haya, weliba dhalinyaro, youthka, dadka yaryar, adinkay idinka dhiganayaan role model, idinkay idin daawanayaan, idinkay idinku dayanayaan. Marka wax fiican soo gudbiya, insha Allah bidmillahi kariim. Waa taana anigaa ku darsaday. Waxaa weeye dagaalkan diidayaa in la isdagdagaalo oo ooyaaya dhe ooyaaya dhe wiilka uu leeyahay oo lagu soo qabanayo kaamirada. Kaamirada waa kashifaad miiran wey, soo ma ogdin? Ooyaaya dhaha ooyaaya dhaha markuu leeyahay, ilmuhu ay dhahayaan, dhalinyarada ooyaaya ooyaaye ku orinayaan. Ninkaas waxaa la yiri ooyaaya dhaha laleeyahay waa fanaan. I don't know, anigu ma aqaano, laakiin waa fanaan baa la yiri. Marka fanaaniinta inay isximiyaan oo suuqa iska riixdaan oo, maxaan ku iraahdaa, isha israaq maanac isku noqdaan is not good, ma fiicna. Waxaa weeye share sameeya, wax walba share gareeya, wada heesa kalena qaybsada dhaqaalaha walbaa. Maxaan ku irahdaa, fanaan wax fiican uusan qaarkood aana soo gudbinaynin, weliba dhalinyaradan dambe rap iyo naag laga sheekeynayo iyo futo iyo bakti iyo naag qaskeed iyo heese ay ku wada jiraan baa lasoo saaray, iyo qabyaalad iyo fanaaniin qabiil ku heesay, reer hebelow, reer hebelow. What's wrong with these people? Waxaa wey, maxaa ka qaldan dadkan? Ani annaga dadka fanaaniintii hore sidaan ma ahayn. Hal shaqsi oo qabiil ku heesay kuma jiro nolosha, ma dhicin. Ceeb wey. Qabiilka waxaa moodaa inaad sii buunbuuninaysaan, ma fiicna. Qabiilka yaan lasii buunbuunin. Sida maxaan ku dhaha hadda, maxaa la dhahaa, ninka walaalkay muxuu ahaa, ii sheeg, ninkan reer Puntland magaciisu muxuu ahaa? Magacuu lahaaye codka macaana. Ma Dhibaan buu usoo heesay, Ma Dhibaan ayuu usoo heesay. Kadib waa haddana waa la macaanaatay oo wuxuu kusoo heesay Daarood buu usoo heesay, weliba beelaha Majeerteen uu hal hal u magacaabayo, midna uusan ka tegin. Yaa awal waa looga horreeyey horta isaga Xanfar wey, Xanfar Yare awal waa looga horreeyey. Been yaan sheegin, astakfirullah. Waxaa uga horreeyey ninka kow qabiil inuu ku heeso kow bilaabay waxaa weeye ninka, maxaan ku rahdaa, ishag qabo Nimca Joker. Ninkaas ayaa kusoo heesay kow qabiilada oo hebelow saanoo qabiilow hebelow kabow hebelow intaa degtaay intay ka baxday waa waray dhihi jiray isagu ahaa.
Marka wax fiican ma aha. Ani waa kasoo horjeedaa fanaaniinta. Wax fiican noo soo gudbiya, ilmaha noo tababara, ilmaha Soomaaliga noo bara, ilmaha naga barina saqajaan iyo qurun iyo waxa lagu heesaayo oon arkay iyo oo kuwa raabka qaada ay ku heesaan, sida wiil Xamar kasoo heesayey, Sharma Boy, balaaya isu baxday heesihii oo wax wada qurun ah ka heesaya. Ma fiicno. Annaga Islaam baa nahay, ma nihin dadkan madowga oo Black Americaanka oo gaalada ah ma nihin. Dhaqan baan leenahay, Islaam baan nahay, diin baan leenahay. Ilaah inaan ka cabsano wey. War waan salaamayaa Dayax Dalnuurshana. Ilaahay maaragtaa u dhib dhaamo ku dhacday kulley kabtaasi. Wiilkiina suuxiya, bal kasoo warama, dhakhtar miyaa la geeyey? Xabad buu mooday inay ku dhacday. Asalaamu calaykum.